Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc biyo xireen ah oo laga sameynayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan wasiirada qorsheynta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay deegaanka Hilikiliya, halkaasi oo laga sameynaya biyo xireen. Mashruucan biyo xireenka waxaa ka qayb galay maamulka degmada Beledweyne, guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne, xubno ka socday dowladda Soomaaliya. Mashruucan biyo xireenka waxaa qarashka bixinaya dowladda Norway. Gudoomiyaha guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, ayaa soo dhoweeyey biyo xireenka.
Waxaan maanta halkan u joognaa kiliga weyn ee Hilikiliyo oo ku yaala magaalada Beledweyne waqooyigeeda. Biyaha fatahaadaha ku dhufta magaaladana dhinaca Itoobiya ka yimaada ay kasoo dhici jireen. Keligaasoo horay guddiga fatahaadu uga shaqeeyeen, maantana dayactir ay ku samaynayso dowladda Norway, dhaqaale ka yimid halkaa lagu soo bandhigay oo dayactirkaas ay ugu talagaleen in rabraab aad u adag oo dhagax ka samaysan lagu sii adkeeyo buurkii hore u yiilay. Dayactirkaas cabirkiisuna uu dhan yahay 79 kilomitr square, dherarkiisu yahay 2002 mitir iyo bar uu yahay dherarkiisu, dhinaca kore oo koruqaadistana uu yahay 3 kilomitr, 3 mitir iyo bar, 3 mitir iyo bar laga rabo. Waxaan uga mahad celinaynaa dhaqaalahaas dowladda Norway oo iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway bay iska kaashadeen. Waxaan jecelnahay oon Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noqdo magaalada Beledweyne kii ay ku guulaysan lahayd oo biyihii muxuu ahaa aan laga qaxi dhibaatada hore ugu geysan jiray oo maanta laga guulaysan doono.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, wasiirka tamarta iyo biyaha Hirshabelle Saalax Dheere, wasiirka qorsheynta Hirshabelle Saadaq ayaa si wadajir ah ugu mahad celiyey dowladda Norway.
Ana qaldanayn, waxaa maalgelinaya dowladda Norway, waxaana meel marinaya dowladda Soomaaliya ama stateka. Cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay oo dhaqaala ku bixisay oo wakhti gelisay waa u mahad celinaynaa. Waxaan filayaa Soomaaliya, haddaana qaldanayn, biyo la qabto oo Soomaaliya laga qabto dhexdeeda waxaa u badnaa biyihii mashruucii Xawaadley. Waxaan filayaa inuu ahaa 400 oo milyan oo mitir kuub. Weli waxaad moodaa hadda sida nadaayadda xogta ku helayo inay biyaha hadda halkan weli aad mooddo inaysan meeshaa gaarsiisnayn. Waxaan leenahay saaka waa maalin macno noo samaynaysa, waxqabad fiican baa inoo muuqda, welina naguma filna. Yaa welina faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Marka waxaan leenahay dee aad iyo aad aad umahadsantihiin ciddii ama ka qaadatay technication aqooneed ka qaadatay ama dhaqaalo ku bixisay ama u soo safartay, intaba waa u mahad celinaya.
Mashruuca Helikeliyo oo ay naga caawisay dowladda Norway, ayna hirgelinayso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle aan iska kaashanay. Mashruucaasoo runtii muhiim u ah, la garan karo magaaladan markii biyaha kusoo fataheen dadaaladii ay sameeyeen guddiga Helikeliyo sidii loogu hortegay. Haddana aan u fakarnay kadib baahi ka timaada bulshada in maxaan ku dhaha la helo xal waa.
Waxaa mataqaanaaye loo howlgalay sidii xal waara loogu heli lahaa Helikeliyo iyo meelo kaleoo la mid ah. Research la sameeyey oo aan isla samaynay wasaaradda qorshaynta federaalka, wasaaradda qorshaynta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Researchkaas waxaa ka soo baxay macluumaad badan oo adkaynaya oo xal waara ka keenaya design fiican in mataqaanaa meeshaan lagu dhiso. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dowladda Norway, Royal Norwegian Embassy, ee bixisay deeqdan maanta halkan loogu deeqaayo lacag dhan 1,100,000 oo halkan lagu dhisi doono insha Allah, oo maanta dhagax dhigeedii mataqaanaa sheeg aan dhagaxa aan dhignay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Farxaddeenna waxay ku sii duwan tahay oo waxyaabihii kale la qabanayo oo mashruucan halkan kaga duwan yahay waa baahi ka timaaday communitiga ka soo bilaabatay ee gobol soo martay ee dowlad goboleed soo martay, la kaashatay federaalkii, kadib deebixyaalkii caalamku ay ula tageen. Wax community ka yimaaday ahaayeen. Markii deeqda timaadana waa lagu soo celiyey, halkiyaa lagu soo celiyey, baahideenna nala weydiiyey.
Qofka cudurka haaya isagaa yaqaana iyo baahida uu qaba iyo priority midka uu ka siinayo. Runtii waxay nooga duuneed aan aad uga faraxnay deeqbixiyaal kaloo badanaa jira ee wax bixiya ama dad shaqeeya ee shaqo meeshay rabaan, maxaan ku raadaaye, ka qabsada. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa inay na warsadeen meesha annaga aan baahi ka qabna iyo meeshana xanuunaysa iyo priorities ay noogu kala mudan yihiin. Helikeliya muhiimay aad u ahayd, meeshii biyaha ka soo baxeen ay ahayd, meeshii magaalada ku dhibaatooday.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV.